Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Turkiga oo galay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada xamaasadda weyn leh ee dalkaasi ka dhici doonta dhowr maalmood kadib. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan shacabka Muqdisho siday u arkaan doorashada Turkiga ka dhacaysa.
Ummadda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay Madaxweyne Erdogan. Alla ha guuleeyo. Guul, guul.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hantida dowladda ka maqan guddi loo saarayo, lana soo tirakoobayo.
Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimaynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka.
Gaadiidka u kala goosha Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho oo mar kale dib u furmay, fatahaadaha u dhexeeya Ceel Jaale iyo Beledweyne iyo dhibka ay ku qabaan dadweynaha.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan, maaragtaahe, biyaha halkaas maaragta lagu jiiraay noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanba.
44 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ayay dowladdu sheegtay inay ku dishay deegaanka Kuntuwaarey. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Turkiga. Diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo ololaha doorashada ayaa socda. Erdogan oo muddo badan dalkaasi ka telinayay ayaa markii ugu horraysay taariikhda waxa uu la kulmayaa mucaaradadii ugu weyneyd. Shamis Xaaji ayaa warbixintan inoo haysa.
Dalka Turkiga waxaa ka socda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalkaasi maalinta Axadda ah ee soo socota. Doorashada sanadkan ayaa waxaa loolan adag isugu jira madaxweynaha talada dalka soo maamulay in badan ahna musharax mar kale Rajab Tayyip Erdogan iyo dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Inkasta oo uu marar badan horey usoo guuleystay Mr Erdogan, ayaa haddana waxaan rajo badan laga qabin inuu soo laabto xili doorasheedkan marka loo eego loolan siyaasadeedka adag ee ay lasoo shir tageen dhinacyada mucaaradka. Kamaal Kılıçdaroğlu waa musharaxa ugu saameynta badan sanadkan, taageero badanna haysta. Waxa uu khudbad dheer ka horjeediyey taageerayaashiisa Jimcadii, waxa uuna ballan qaaday ama uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan, taasoo uu ku kasbaday quluubta taageerayaal badan oo hor leh. Kamaal ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday ee khudbadiisa ku jira waxaa ka mid ahaa inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka Turkiga haddii uu guulaysto doorashadan. Waxa uu sidoo kale Erdogan ku eedeeyey in muddadii uu xilka hayay uu dalka Turkiga la circiirayay sicir barar xagga maciishada ah, taasina uu ka dhigi doono waxyaabaha hortabinta u leh ee uu ka shaqayn doono haddii uu guulaysto. Dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi horraantii sanadkan iyo inuu ku dheeraaday kursiga talada Master Erdogan ayaa sidoo kale uu kaga hiiliyey Mister Kamaal oo ah musharaxa mucaarad ee ololaha kula jira Erdogan. Waxyaabaha kale ee loo saadaalinayo musharax Kamaal ayaa waxaa ka mid ah inuu soo celin doono markii la doorto awoodda ay farmaroorsadeen baarlamanka iyo madaxtooyada dalkaasi ee uu gacanta ku dhigi doono madaxweynaha awoodda ugu sarreysa ee dalkaasi, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Sidoo kale musharaxiinta kale ayaa iyaguna dhankooda sii tabantaabeynaya inuusan xilka ku soo noqon Erdogan, inkasta oo laga taageersan yahay isagana gobolada qaar. Musharax Kamaal oo 74 sano jir ah ayaa taageerayaal badan waxa ay muujiyeen inuu yahay nin dabacsan oo ka dhabayn kara rajo iyo riyooyin badan oo ay higsanayaan.
Haddaba doorashadaasi ay ka warramaysay Shamis Xaaji ee dalka Turkiga ka dhacaysa, dadka reer Muqdisho sidee bay u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah oo afkaartooda ka dhiibtay.
Siiyo Erdogan guusha, Allaha siiyo Erdogan. Ummadda Islaamka oo dhan baa u ducaynaysa, culammadii baa u ducaynaysa, waxgaradkii baa u ducaynaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay Madaxweyne Erdogan. Alla ha guuleeyo. Guul, guul, guul.
Haddaannu Soomaaliya anigoo codkeeda ku hadlaya, mid iga maqan iyo mid ila joogaba anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahow Burduqaan guule, Ilaahow Burduqaan guule. Maadaama aan leeyahay Burduqaan Ilaahow guule, haddee ciddaan la jiro waabad garanaysaan. Anigu Burduqaan baan la jiraa. Waxaan u arkaa in dani noogu jidho Burduqaan inuu guulaysto. Burduqaan waa nin islaama, waa nin waxna taray, waa nin noo hiiliyey, waa nin dalkayagii dadkayagii tegey, waa nimaan wax ku barannay, waa nimaannu deggannahay, waa nimaannu ku nasannay, waa nin halkan wax ka qabtay. In kasta oo dee qof kasta oo ajanabiya oo kuu yimaada waxyeelladeeda leeyahay, oo isaga laftiisu inta uu noo geystay.
In ka badan laftigeeda inta uuna taray, in ka badan dalka laftiisa loo geystay aanu ognahay, oo dalkan wax badan laga guray, oo dalkan wax badan lagu waxaystay, oo Turkigu wax badan sameeyey. Haddana waxaanu ognahay waxyeelladii waxa uu naga qaatay waxtar buu noogu beddeley, waxbaanu ka faa'iidnay.
In dalka Turkiga ay doorasha ka dhacayso, Ilaahay hadduu idmo. Marka waxaan annagu taageersanahay oo aan rabaa inuu soo baxo xisbiga iyo madaxweynaha hadda dalka haya Erdogan, inuu soo baxaan taageersannahay, maadaama islaamkana wax weyn ugu aadan yahay, annaka Soomaalidaana gacan weyn iyo taageero weynna siiyey, nin islaam oo ahlu sunnahana uu yahay. Inuu soo baxaan rabnaa oo uu guulaystaan taageersannahay, waana ugu hambalyeynaya, waana ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay tirakoobka iyo weliba in lasoo xaqiijiyo hantida dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo tiradooda intay ahayd. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Gaadiidka u kala goosha deegaano ka mid a Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho ayaa dib u furmay. Jannaale ayaa ka mid ah magaalooyinka ay baabuurtan tegi doonaan.
3 sano iyo 6 bilood kadib, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo ama bisha Meey 2023, runtii shacabka dareenkoodii aad uu u faraxsan yahay. Farxad aan la soo koobi karin ay noo naqatay maanta. Dadku lama filaan ay ku naqatay inay busteejada ay baabuur ka raacaan subaxii, inay gurigooda ka soo kacaan, ay qaxwo ka soo cabaan ama ka soo quraacdaan, ay haddana Janaale ay baabuur ka raacaan. Runtii dadka aad ay u soo dhaweeyeen, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkeena hadduu faraxsan yahay faraxsanaan karnaa. Waxaa ka shaqaynaysa busteejooyinka siddeedda baabuur oo laga leeyahay Janaale oo hoomeeyada. Sidoo kale waxaan daaha ka qaadnay baabuurada xamuulka ah oo u soo qaado Janaale raashinka u soo qaado, alaabta badeecada kale ka qaado. Maanta Janaale waxay ka baxday no access, way ka baxday Janaale. Maanta waxay ka baxday no access ay ka baxday, lama tegi karo waa ka baxday, baabuur ma geli karto waa ka baxday. Run ahaantii maanta farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay guullana noo soo hoyatay noo tahay. Waxaan ka baxnay no access aan ka baxnay. Waxay la mid tahay maanta 15-kii Meey 1943 ay la mid tahay.
Waa hagaag. Fatahaadaha Beledweyne aad baa looga dayrinayaa. Deegaanka Ceel Jaalle iyo bartamaha magaalada Beledweyne biyo ayaa harqiyey, dadkuna way ku dhib qabaan isu socodka. Waa kuwan dadkaasi qaar ka mid ah oo ka warramaya dhibaatada ka haysato fatahaadahan iyo biyahan xooggan ee dhulkaasi jiifa.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan maaragtaahe biyaha halkaas maaragta lagu jiiraay noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanbo.
Waxa kuu soo haray biyahan halkan marayaad aragtaan waa biyo Etoobiya ka yimid, meel fog bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray gobolkan sanad kasta inuu la soo darso oo daris la noqdo biyahan tirada badan ee ku soo rogmaya ee cid ugu kaalmaynin, shacabkiisana aad aragtaan xaalkiisa. Xaaladda waxaa ku sii jira oo dhibaatada sii sababay dagaale iyo qax iyo roobabkii oo soo daaho, dadka abaaro la liita iyo dhibaatooyin badan baa dadka isku kaashaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay weerar ay ku kaalmeeyeen beesha caalamka in lagu dilay 44 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Dhacdadan waxa ay ka dhacday deegaanka Kuntuwaarey, sida ay qoraalka ku sheegtay dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa ahaa mid sirdoon uu ka horreeyey, lasoo qorsheeyeyna, iyadoo la ogaa dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi ka socda. Inta badan weerarada noocani ah dowladda Soomaaliya ciidankeeda waxaa ka kaalmeeya diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn, oo intooda badan ay leeyihiin dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya intii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimid, weerarada cirka iyo dhulka ahba ee Shabaabka lagu qaadayo aad ayay u badnaayeen. Dhul badan oo Shabaabku awal ay ka telin jireenna gacantoodu hadda wuu ka baxay, inkastoo dowladda Soomaaliya weli lagu dhaliilayo in dagaalkan uusan ahayn mid wada jir ah oo dhul badan ka socda. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka, baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.